Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa axbaabi, waa idin salaama walaashiinu Maisray video kale. Maanta videogan waxaa waaye, waxaan tusin doonaa hotelka deganahay qaybta hoose iyo magaalada. Maanta waxaan ka aadi doonaa badda. Badda waxaa rabnaa inaan doon intaan ka raacno qaybta Yurubiyaankan ku tagno Aasiyaanka. Soo subaxdii waa iska soo kacnay, saa arkaysiin, waxaa iska imaanay meeshaan hoosteenada ah oo mataqaanaa lagu dabaasho. Cabaara iska qoraxaysanay, kadibna dabaala waxaa u dabaalanay kal iyo laab. Maalmahan dabaasha aan dabaalano waaba waxa ku dhahay never see never heard, maba ka dhamaana dadka inay meesha qabaystaan maaragta. Annaga waan dabaalanaa because hotelkana wuxuu leeyahay qayb dabaal ah oo aad iyo aad u qurux badan, oo qayb wuxuu leeyahay gaaban ilmaha, qayb wuxuu leeyahay qaybta weyn ee dadka waaweyn ku dabaashaan ay waxay ka dhex dhiseen darbi yar, soo adoo qaybta weyn ku dabaalanaysa ilmaha dhinac uga haysan kartaa. Wuxuu leeyahay qayb kulaal ah iyo qayb uu qabow iska ah, depends qofka siduu dareemayo. Waxaa ku dhahay kaale iska arag, markaad soo dabaalatidna meeshaan iska soo daawanay inta iska soo seexatid. Soo marka meesha oo dabaasha markaan ku jirnay say tahay u dabaalanay kale ilaab kaale iska arag. Waxaan aadanay walaalkeen oo mataqaanaa magaaladan kala yaqaan ayaa wuxuu noo waday doonta Istanbul caan ku tahay oo dadka dhan raacaan oo dalxiisayaasha ah. Doontaasaanu raaci doonaa. Waxaan ka baxaynaa qaybta iyo Yurubiyaanka ilaa Aasiyaanka soo daawaneynaa. Istanbulshan waxaaba quruxda badanba qaybta Aasiyaanka aada u qurux badan. Meeshaan waatan anigu iskala warwareejinayo, laga yaabay cidaan meel walba calankoodii ku xayeysiistaan. Wallahi bilaa Erdogan shaqadu qabanayo ma yaro. Meeshaan marka dabaash kasoo baxnay gurigeena imaana, qadaa iska cunay, waa iska nasanay, waan seexseexanay, kadib waa soo kacnay si markay mugdi noqoto ilaa habeenka ay qurux badan tahay. Istanbul haddaad doon raacaysid habeen raac please, yacni maalin caday cool ma aha, nalalkaas dhan waa dansan yihiin, waxaad arkaysa malahan, just meelahan le kuuma muuqanaya, khalaas, nothing else. Laakiin habeenkii waa another level aan ku dhahay. Caajiskaygana ka dulqaata, aniga horta kasoo kacayaan idin saaraya videogan codka. Hadda se arkaysiin habeen habeen soo noqonaysa. I'm so excited, yacni aan habeenka inaan badda koro aad u jeclahay. Ma ogi dadka habeenkii way ka cabsadaan, laakiin ani dooni iyo waxaasoo kale marka lagu raacayo, I love inaan habeen koro because habeenkii caadiya ugu dhex nasanayo oo biyaha qajaftooda kaliya maqle, waxa kula jawigu kala degan yahay. Masaajidkaasna waa taqaaniin inta musalsalada daawato way kasiisiin. Hadhow waan u dhawaan doonaa, idinka arkaysiin Blue Mosque waaye. Hadhowtaan u dhawaanaa, markaas si fiican idin tusi doonaa. Markaa doonta kasoo degna kadib jidkaa maraynu ku yaalaa. Meeshan ina soo waday hadda baashi doon aheed ay saa noo soo jiidaysaa. Walaahi Istanbul inta activity aadna horta waxay ku fiican tahay meelaha activityga loo aado mataqaana, hal meel waxay isku tahay intaas oo activity kala duwan aad ka dhex galaysiin. Hal meel markaa imaatiin, it's like 5 maalin waxaa sameyn laheedeen oo kaleeta hal meel sameynaysin, hal maalin sameynaysin, hal meelna aad sameynaysin haddaa waqtigeeda haysatid. Meeshaan fiiriya maqaayado cidan waxaa ku dhahay sida oo loo businesses caadi u yaqaanaan. Meel kasta oo dalxiise ah waxay ka fureen mataqaanaa maqaayad, waxyaabo qurqurux badan, adduun adduun ay ka fureen, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay indhaha baa ku sarcaadayo, adiga iska daaleysid. Aniga aada ugu haystaa special habeenkii. Habeeno badanna meesha inaan soo aadaa rajeynayaa. Si u qurxoontaa fiiriya bal ilma adeerayaalo. I'm in love wallaahi. Mee dhinacaad fiirsan calankiyaa kala hulnaa ogtiin ma waxaan kastoo calanka Soomaaliya saaxiiba ahaan jirnay Turkiya ma noogu daraan waan dhahay niidaa noo dhismatay. Hadda tu yar oo aa dhalaa wallaahi calanka Soomaaliya ku waalatay. Hooyo aniga Soomaaliya u egahay, hooyo calanka Soomaaliya rabaa, meelaha inaan ka raadiyo waaye. Meelahana ku arkay calanka Turki. Mar alla markay aragto waxay ku dhahayaan calanka wadankeena ah oo Soomaaliya calankiisa rabaaye. Ana calan ma soo qaatay, guriguu jiraa calanaya yaab. Insha Allah waa u raadinaa, laakiin meeshaan fiiriya, meeshaan marowno dadkan dalxiisayaashana usoo dhawaanay, waa soo arkay meeshay fadhiyaan. Group kaleeto annaga camal oo mataqaanaa magaalada ku cusubna waa nala socdaan. War waxaa ku dhaha kaal iska dhag, so enjoyment waaye, I love. Gabdho waxaa kaloo soo gelin doonaa video ah meelaha laga cunteeyo iyo meelaha la aado iyo sida ugu kala talagalaysiin. Mahanad yaa fiirsan jiray iyo Nuuro meelahayna tutusin jireen waayo. Halow, aniga habeenkii dhan maxaa ka bixi waay meesha maadan waa ka arkay. Meeshan waxaan ka arkay maxaa la dhihi jiray Kamaal iyo Nihaan. Meeshan waxaan ku arkay filin hebel usaal iigu qoslay haddaa ogaan laheedeen le. Marka kasoo horbaxaan aad isku meelaysa inaad magaalada dhan hore aad usoo daawato iska sidaas. Laba xabo af Turkish oo aqaanin waa iga dhamaatay maalmaha. Waxaan dareemayaa ku dhahay inaa af Turkishka zero. Labada xabo aan walba filimada kasoo bartay, Shukrillah iyo Biliyorum iyo adduunyariisan soo barbartay, hadda iga sii baxooyaan.
Ma aqaani, way igu xumeeyeen markii alla markii aan u baahnaayaba sii noqonayaan, sii dhamaanayaan. Meelahan saa arkaysa magaalada dhan aan lagugu soo wareejinaa 2 saacadood, 3 saacadood aa saarneen, 3 saacadood I think, because waxaa kornay waa galab galab iyadoo ah ilaa waqtiga uu ka dhacay habeenka maqribka loogu gaaray aan masaajidka buluga ku dukanay, sidaa meesha ugu dhex jirnay le. Marka walaahi bilaa very very nice. Waxa kale wadanka aan ku jeclaada waxaa salaad markaa tagaysa abaada adi salaad rabin waji kale waaye, laakiin salaada weyse la'aan iiga tagtay iyo meelaa ku tukadaa waaye iyo malaayacnigaas ma jiro. Ilma adeerayaal, waa dukanaysaa salaad kastaan ku dhahay, aadaanka dhegtaad agtaada ka yeedhaa, markaasaa lagu dardaraa, qof kasta masaajidka ugu ordaa. Walaahi bilaa qofkii xataa salaada seegseeg ka ahaa oo Istanbul imaado salaadihiisu iska wada dukan doonaa habis dhahabaan. Wallahi waxay ku fiican tahay Sweden meelaa ku tukatay waa weyne, yacni xataa weysada haday kuu dhooran tahay ciqaab waxa kuga meela ku tukatay malahan. Buundadan ayaa ka saaya filimyaasha Turkiga. Halow team film Turkish maksisi dhinacan meeshan ina imaadan sugaya cawada dhan hoosteedaa kasoo kala wareeganay. Dhinacaas haddaa usii gudubno Aasiyaankaa joognaa, dhinacan haddaa soo joognana waxaan joognaa Yurubiyaanka. So marka kood waxaa rabnay Aasiyaanka aa ku degno oo dhinacaas aa kasoo raacno taxi, laakiin waa cabsanay xoogaha dhinacaas taxi inuu jirin iyo haddana meeshaan habeenkii markay gabalka uu sii dheeraado sii dhaco taxiilayaashan way yaraanayaan, marmarna waaba weynaybo. Basaskoodana badanaa oo xaafadaha kala aadayaan 4 saac hadii la gaaro ama 10-ka fiidnimo way kala yaraada, way istaagaan. Waxaa jiro bas weyn oo baska dhaqsida ah, kaasna maku geynaya xaafadaada, ma fahanteen? So marka buundadii aan soo hoos marnay. Oh my wow, look at this. War waxaa ku dhahay ma laga hadli karaynin. Waxay ahayd wax aada u qurux badan, walaahi aada u qurux badneed. Meeshaan wix dhanaa soo sameynay, meeshaan kusoo wareegnay masjidkaas buluuga isa u fiirsana u fiirsana gruubkan fiirada anaka camal waa ika xataa geesay saaran yihiin. Masjidkaasaa rabaa inaa aado. Soo masjidkaas hadhowti meesha aan ku degay inuu ku yaalaa waa ku degi doonaa, markaas asaga soo aadi doonaa, aan kusoo dukan doonaa. Maqribkaa noogu soo dhex gala doonta intaa wareegeyne oo doonta saarneen. So marka meelahan dhan waa kasaysiin, inta film Turkish daawato intaasoo meel way ku arkeen filmaanta markay bilaabanayaan markay dhamaanayaan. Anyway, doontii waa aan kasoo degnay, kadib waa soo soconaynaa, waa kana anakoo socono. Jidka waxaa ka gadanaynaa sabuul, waxaa ku dhahay sabuul kadib fiir saa usoo socdo ma jeedin, masaajidka u soconay because of course taxi meelaha ka helay, laakiin masjidkaas rabnay inaan kusoo dukano. So maxaa rabnay inaan masjidka imaano, laakiin waxaa dhacday masjidka markaan ku dukanay aan soo baxnay, taxi raadis. Haddana taxi raadiska cabaar u lugeynayna, aan dhaha sabuul ha lagu qabto ilma adeeryaal, saan socon mayse, ii sabuuleeya sabuula dhag kasoo dhahnani gabdhaheygii sabuula soo qaadanay ande waa sii soconaynaa. Kadib aa taxi helnay hadartada sabuul waxaa ku dhahay si u kala weyntahay u kala horeysa ee isku korsaaran tahay adduunya. Waxaan dhahay sida umaleynaa masawirkaa ka heystay isaytaa maba ahanbo. Meesha kaliya waxaa ku nool 80, magaaladan bisa 80 milyan ku nool. Sweden ayada wadanka dhan 10 milyan bes ku nool yaa. Waxaan dhihi jiray oh Stockholm stress kali waa marka lagu socdo. Meel maxaan imaaday baa neefsata nasiib leedahay. So anaga xaafadda deganaha hadda soo aadnay.